Raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo toddobaadkan idinkaga imaanaya Columbus, Ohio. Anigoo Deeqasoonaana waan idinla socotiinaya. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa buug la magac baxay Baroorta Hawdka iyo weliba Hoos oo ku qoran af English. Professor Cabdirasaaq Warfaa ayaa qoray oo ku nool magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka. Waxa uu buuggan kusoo bandhigay gobolka Ohio, magaaladiisa Columbus. Buuggan waxauu ka sheekeynaya dhibaatooyin kala duwan ee soo maray dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhulka Soomaali Galbeed ee Itoobiya. Waxaa ku xardhanaa qisooyin xambaarsan murugo iyo xanuun aan qofna hore u maqlin, taasoo ka dhacday deegaano aan marnaba lasoo warin xadgudubyada kala duwan ee loo geysanayo dadka shacabka ee xoolo dhaqatada ah. Waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahano kala gedisan oo ayagu markaasi falanqeynayay markii ay akhriyeen buugga wixii uga soo baxay iyo weliba dhaliilaha uu leeyahay. Intooda badan waxay isku raaceen inuu yahay buug aruursan. Waxa uu muuqda, ayay leeyihiin aqoon-yahankan, inuu yahay buuggani mid u qalma in ardayda iyo aqoon-yahanku ay ka faa'iideystaan, ayagoo ka heli kara taariikha aysan horey u maqlin. Buuggan ayaa magaca ku qoran ee afka Ingiliishka waxa uu yahay Crisis in the Hinterland. Waa kan doctoorka oo aanu ku bilaabayno iyo aqoon-yahanadii kala gedisna.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan reer Columbus soo booqdo. Badanaa dadku waxay wax ku noqdaan uun waa dadkooda, sida ay u akhriyaan, sida ay uga rogaal celiyaan waxa la qoray. Maaragtay, marka imaatinkiinu ruux kastoo rabo inuu qoraa noqday, maaragtay, niyadda u dhisaysaa. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaya waqtigiina. Waxaan rabaa, waxaan aad u xiiseynayaa inaan maqlo akhyaarta akhriday buugga waxa ay ka odhanayaan. Aan hope inaysan wada noqonin uun inay si rasmi ah, si critical ay uga wixii ay ka dareemeen ay uga sheegi doonaan. Marka hadalka waan soo koobaya, waayo hadalkoodaan xiiseynayaa runtii. Laakiin waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan Dhalinta Kulan Forum aan u mahadnaqo oo aan marti u ahay. I think waa idea cusub in la dhaho waxaan furaynaa forum lagu niqaashayo ideooyinka oo lagu bilaabanayo book in maaragtay lagu gorfeeyo. Marka Horseed, Kowsar iyo Dhalinta Kulanba aad iyo aad baad umahadsantidiin. Buugga maxaa igu kalifay qoridiisa? Su-aashaasuu Horseedii weydiiyey. Badana waxaa la dhahaa yaraantaadii waxa dhacay saameyn bay kugu yeeshaan, ma iloodid, oo waxay kugu reebayaan maaragtay xusuus zaa'ida. Marka buugga horaantiisa sidaan ku qorayba, 1977 markuu dhacayay dagaalkii Soomaaliya Etoobiya u dhexeeyey, oon markaas magaalada Hargeysa joognay, waxyaalahan xusuusta waxaa ka mid ah MiG 21kii magaalada duqeynayay. Marka weliga maskaxdeeda way ku jireen migagaas duqeynayay Hargeysa, magaalooyin badan oo ku yaalay xadka. MiG 21 keliya maahana, xataa waxay isticmaalayeen American F-5 warplanes. Marka waxaas waxay ugu yeeleen had iyo goor inaan dhaho, okay, waa maxay sheekada gobolkani? Oo 1948kii markii ay xorriyadda qaadanayeen wadamada badan ee Afrikaanka ah, maxaa gobolkan ka hor istaagay inuu isagu ka mid noqdo Soomaalidii kale? Taasa marka waxay ugu keentay inaan dib ugu noqdo 1897kii, oo ah meesha uu Professor Saciid Ismaaciil dhaho badanaaba oo meeshay sartu ka quruntay Geeska Afrika oo dhan. Kharibaada ka jirta waxay ka bilaabantay waxyaalihii dhacay 1897kii. Marka adigo taariikhda halkaasaan kasoo bilaabay. Laakiin markii aan qorayay book, saddex qaybood yuu ka kooban yahay. Qaybta ugu horeysa waa taariikhdaas fiirinaysa heshiisyadii dhacay 1897dii iyo 1948dii, oon ku doodaba inuu yahay the most important year for this region. Dabcan haddaad damacdid inaad Etoobiya wax ka qortid, waxaa khasaba inaad iyadana marka fiirisid state violence, falalkii ay ka geysteen, falal dembiyadii ay ka geysteen dhammaan dhulalka Soomaaliyeed. Marka dhowr sheeko oon waxaan is iri aan horey loo qorin wax ka qor. Way jiraan dad badanoo wax ka qoray. Ha ugu dambeeyo buugaguu qoray, Allah naxariista, Jaamac Qaalib, oo uu dhowr goor taariikhda Soomaaliya wax ka qoray. Laakiin taariikhda gobolkeena buug ugu horeeya waxaan u malaynaya uu Jaamac Qaalib qoray waxay ahayd buuguu jawaab ku siinayey mid Axmaara buugu qoray oo la dhaho Somalia, the Problem Child of Africa. Marka Axmaarkaas marnac wuxuu ku doodayey Soomaalidu waaba dhibka keliya ka jira Geeska Afrika oo dhan buu ayaga.
Marka Jaamac Qaali baa qoray buugu taa kaga waxaynayo. Buugtii kuwa ka horeeyey waa buugtii ay walaal Maryan ay ka dhawaajisay, Futuuxul Xabash oo kale iyo maaragtay. Marka buugaas oo kale waxay ka sheekeynayaan taariikh hore. Dabcan markaad qoraysid, hal mid oon kaloon rabin wax ka bedel waxay ahayd, way fududahay inaad chronicle inaad tiraahdeed 1884-tii waxaanaa dhacay, 1897-dii waxaanaa dhacay, 48-kii waxaanaa dhacay, 64-kii waxaanaa dhacay, 77-kii waxaanaa dhacay, laakiin xiise badan ma lahan. Waxa ka muhiimsan, why bay waxaan u dhaceen? What was the cause? Maxaa cause gareeyey inay wax u dhacaan sida 1948-kii ee u dhaceen? Hadda matalan waxyaalaan ku doodayay waxaa ka mid ahayd, waa possible, waa macquul gobolkani inuu isaguna heli lahaa xorriyadiisa haddii aysan ahayn siyaasadda Maraykanka saliidda ku khuseysa, right? Dad badan ma oga in gobolkan xorriyadda dadka ka hor istaagay ay kow ka yihiin Maraykankan in hadda dhex joogno, sababtuna ay ahayd saliid, right? Marka waxaa jira qaar badan oo ah untold. U fiirso, marka waxaa jirta sheekooyin dhacay 1960gii oo ay actually keeneen xorriyaddii ay habeenkaas calankii laga taagay Hargeysa ee keentay yaa jira. Ayshaca ka mida, August oo 1960gii ay Axmaaradu ku laysay reer Ayshaca. Maxaa reer Ayshaca lagu leynayey? Waxay rabeen inay u dabaaldegaan uun xorriyaddii markaas ka dhacaysa Soomaaliya. Maxaa ka mid a Dhagax Buur oo actually habeenkaas June 26 reer Hargeysa, reer Dhagax Buurna xidhiir gooniya ka dhexeeyo, waa wada qaldaamin labadooduba ya xidhiir gooniyay leeyihiin. Oo Hargeysa hadaad tagtid waxaad moodeysa, Dhagax Buur hadaad tagtid Hargeysa inaad joogtid baad moodeysaa, right? Dhaqan baa jira. Marka waxaa jirta dhalinyaro reer Dhagax Buuraheed oo yidhi, haddii calan laga taago Hargeysa, annaguna Dhagax Buur baan ka taagaynaa. Markaasay ka taageen. Maxaa marka dhacay? Magaaladii waxa la soo toosay oo wada calankii ka wada babanayo. Marka maxay samayseen dowladda Etoobiyaanku? Magaaladii dhan waa la bamgareeyey, right? Waa sheekooyin, waa untold stories oo aynan ka warhaynin. Marka qeybta dhexe ee buugga waxay ka sheekeynaysaa sheekooyin noocaas oo kale ah. Qaybta ugu dambeysa waa little bit more of opinion, waa fikrad ahaan sida aniga wax iila muuqdaan oon wax u taxliilinaya. Waxaan isleeyahay taariikhda gobolka waxaan u qaybin lahaa saddex qaybood. Qaybi waa conquest, waa xilligii Minilik laga soo bilaabo ilaa 1948kii, waa markii Etoobiya sameynaysay dhul ballaarsiga ay gobolkan bilowday inay sheegato, right? So waa conquest, waa Minilik, Haile Selassie. 1948 ilaa iyo 2018kii waxaan dhihi lahaa waa xilligii jabhadeynta, waa taariikhdii jabhadeynta, waa xilliguu jiray armed struggle. In fact, dagaalkii ugu horreeyey wuxuu bilaabmay 1950. Jabhad ahaan jabhaddii ugu horreysay geeshka waxay ahayd 1960yadii, early 1963, 1964, 1963, 1964kii. Kadib waa tii dee 77kii ee dhacday. Kadibna waa tii jabhadan ONLF la odhanaya 84kii la sameeyey. Marka 1948 ilaa iyo 2018kii waxaa jiray dagaal ku hubaysan hub. 2018kii way dhammaadeen, ma jirto wax maaragtay urur ah oo hubaysan oo ka dagaalamaya. Marka siyaasadda iyo politics way ka duwanaanaysaa from 2018 ilaa iyo hadda. Moj meesha u socoto ma garan karno. So taas waan ugu yeedhay qaybta ugu dambeysa Winds of Change. Buugga af Ingiriiska laba reason baa jira oon ugu qoray. Mid waxa weeyaan, waxaa jirta dhalin badan intii ka dambeysay 1991kii oo aan chance u helin in ay bartaan luqaddii Soomaaliga. Luqadda ay badankooda access u leeyihiinna waxa weeyaan af Ingiriiska. Marka waxaan is idhi dhalintaasi ay wax uga ogaadaan taariikhdii meeshay ka yimaadeen, chance-na ay u helaan in ay bartaan waxay dadka kale inaga odhanayaan, bal buuggan af Ingiriis ku qor. Horta taas mid bay ahayd. Number two, waxaan damcay inay soo baxaan buugag noqda wax lagu laaban karo, marjac u noqda, right? Oo marka dadku ay Google gareeyaan magacan kaas Axmaarka Wolde Maryam, uu soo boodo Somalia the Problem Child of Africa, inuu kasoo agboodo Somalia Untold Stories uu kasoo agbaxo. Marka inay noqoto marjac oo inoo galaan madbacadaha adduunka ee caalamka ah. Dabcan waa loo turjumi doonaa af Soomaaliya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaanan jeclahay inay dhalinyaro ka dhigato shaqo oo ay turjumi doonaan hadduu Eebbe idmo. Marka saasay ahayd ujeedadii ugu badneed.
Wax yar oo aan ka arkay, waa buuggii ugu horeeyey oo siyaasad taariikh ka sheekeynaya oo aan runtii ka helay inaan sii akhriyo aan rabay, oo wax badanna aan ka fahmay. Marka waa buug loo qoray, I think, dadkoo dhan inay ka faa'iideystaan, oo waxaan isleeyahay especially dadkeenan nomad scholarska ah, easy read oo dhaqso aan wax badan ka fahmayna inuu yahay oo aada u wanaagsan. Marka waa ku mahadsan tahay. Siduu adeer u sheegay, cilmiga in la qoro waa muhiim. Ma ogeyn inta yaroon ka arkay waxaas, half of it ma ogeyn, wax 77-kii ka shisheeya oo badan ma ogeyn. Bugaagta kaleoon isku dayay inaan akhriyo, sida Futuuxul Xabash ama First Steps from Richard Burton iyo waxaasna, bugaaga culculus oo maaragtay very jargon iyo ay ka buuxaan bay ahaayeen. Marka buuggan aadaan uga helay and I can't wait inaan sii akhriyo, insha Allah. Marka walaal, soo dhawow, waad mahadsan.
Buugga ishaan mariyey, copy ma helin weli, laakiin xaqiiqdii waxyaalaha inaga Soomaalida culturekaan leenahay, nomadic cultureka, walaashay Maryan ka hadashay, waxaa ka mid ah hadal baan taariikhdana ku reebnaa. Badanaa umaana lahaan jirin hiddo dheer dad badan oo qoraayaal ahoo. Sidaas awgeed ba waxaa arkaysaa dad badan 60kii sano oo ugu dambeeyey markii wax la xiganayaba in dad ajaaniib ah, Michael hebel hebel wuxuu yidhi, mid Talyaanihu magaciisa xitaa aanan sheegi karin, maxaa la yidhahdaa, aanan spell garayn karin, wuxuu qoray, mid Carab ah oo bahalkiiga wuxuu qoray. Marka inaan helno culummo Soomaali ah, aqoon-yahano Soomaali ah oo war noo sheegta, warna ka tagta, waari meyside war ha ka hara la yidhi.
Muddo 20 sano ka badan yaan aniga iyo raggu ku jiro Professor Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Warfaa yaa runtii waxaan ka wada shaqayn jirnay ama u ololeyn jirnay qadiyadda Soomaaliyeed ee gobolka meesha ku xusan ee ummadda Soomaaliyeed. Runtii dadka xagga maanta meesha fadhiya, waxaan isleeyahay qof ehelkii uusan dhiig kaga daadan ma jiro. Wax la ogyahay weeyaan dadka meesha maanta fadhiya in dadkaas oo runtii massive human right violation ama runtii tacadiyo xaddhaafa la factirsaday, bal in taariikhdooda iyo qadiyadooda loo istaago. Marka waxaan aasaasnay urur la oran jiray Diaspora Forum, oo marka aan rabnay dadka aqoon-yahanka ee waxgaradka ah ee Soomaaliyeed ee gobolka ka soo jeeda dhammaantood, wixii markaa mucaarad ahaa, wixii muxaafid ah, inaan isugu keenno si markaa, ma aragtay, bal cuquusha ummadda loo ururiyo. Marka muddo taasaanu ka wada shaqayn jirnay. Professor Cabaas waa xogogaal weye, isaga laftiisa waa dadkan dhowr iyo 20 sano soo wada shaqayn jirnay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Walaalayaal, marka hore waxaan u mahad celinayaa dadka soo agaasimay hawshan quruxda badan, walaalaheen Horseed, Kulan Forum, Kowsar, tiimka oo dhan, aad baad u mahadsantihiin. Marka labaad waxaan soo dhoweynayaa Professor Cabdirasaaq Warfaa oo qoray buugga af Soomaali haddaan ka dhigo ah Oohinta Reer Koraadka. Reer Koraad waa dad dee cirkaa dheer, dhulkaa dheer jooga, bad iyo webi iyo waxbaan u dhoweyn, maaragtay, resourcekii ka fog, newskii ka fog, hay-adihii ka fog, meel duura ku jira oo warkooda aan aada loo maqlo ayuu ka qoray. Marka waxaan rabaa inaan dhowr waxyaabood ka idhahda buuggaas isaga ah. Dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha waa mahadsantihiin. Panelistayaasha waa salaamaya, walaalkay Abuukar Carmaan iyo Abuukar Saney, dhammaan akhyaartoo dhan, gabdhaheenna, ragga, waa wada mahadsantihiin. Buuggan markaan arkay, sida caadiga waxaan fiiriyey tusmada ama table of contentska. Marka saddex cutub ama saddex qeybood buu ka kooban yahay ayaan arkay intaan arkay aniga. Qaybta hore waa sida uu sheegay Cabdirasaaq, wuxuu ku saabsan yahay qabsashadii dhulkan iyo taariikhdaas. Qaybta labaad waxay ku saabsan tahay dhibaatooyinkii.
Xukuumadihii kala dambeeyey ee Xabashidu ay ka geysteen dhulka. Qaybta saddexaad waxay ku saabsan tahay isbeddelka dhacaya iyo howlahan. Marka waan fiiriyey taariikhaha, macnaha taariikhaha dhacdooyinka waaweyn ee dhacay ayaan fiiriyey. Markaas waxaan iri, war waa maxay, aaway 48-dii saana dhacday, 60-kii saana dhacday, toddobaatameyadii o dhan baa laga soo booday, siddeetameeyadii baa loo booday. Waxaan iri, war waa maxay, xaggee loo socdaa? Marka laakiin markaan gudaha u galay, wixii u horreeyay aan arkay waxay ahayd dagaalkii 77-kii isuu u sheegay iyo qaraxyadii iyo maaragtay duqaymihii ka dhacayay meesha. Runtii buug si wanaagsan loo qoray oo wax badan aan laga tegin oo si fiican u qoran weeyaan. Waxay dhahaan bahalka la dhaho libaaxa iyo ragga ugaarsatada ah waa dagaalamaan. Ninka ugaarsadaha wuxuu ka sheekeeyaa siduu libaaxa ciddida uga goostay iyo siduu u dilay iyo siduu afka gacan ugu geliyey iyo, waayo libaaxu ma hadlayo, waxba nooma sheegi karo. Sheeko walbana laba dhinac bay leedahay. Soomaalidu waa libaaxii. Waxaa naga dhex buuxa sheekooyin runtii aad yaab u leh oo halgan ah oo maaragtay kor adayg ah oo dhibaato fara badan leh oo aan document lahayn, qornayn. Adduunkana waxa la fiiriyo waa waxa qoran. Waxaa la fiiriyaa markaad aragto dadka shisheeyaha ah ee Soomaaliya danaynaya, ama diblomaasi ha ahaado ama horumar ha ka shaqeeyo ama iyo arrimaha Soomaaliyeed oo dhanba, waxay ku weydiinayaan buug la isku halayn karo oo deegaanka Soomaalida ku saabsan ii tilmaan, buug la isku halayn karo oo Soomaaliya ku saabsan siyaasadeeda ii tilmaan, buug la isku halayn karo oo taariikhda diblomaasiyadeed Soomaaliya ku saabsan ii sheeg. Nasiib darro aad bay u kooban yihiin buugaagta la heli karo. Marka waxaan rabaa inaad walaalkeen gacan siisaan, si fiican u maaragtay hambalyaysaan hawshaas wanaagsan oo uu qabtay oo uu ku document gareeyey dhacdooyinkii ka dhacay gobolka asaga ah. Guud ahaan marka arrimaha meesha ku xusan qaar waa arrimo la ogyahay oo diiwaan gashanaa, sida Itoobiyaanku meesha ku qabsadeen iyo waxyaabo lamid ah. Wax runtii cillad ah ama dhaliil ah oo aan ku arkay buuggaas, koley si faahfaahsanna waa usii akhriyi doonaa, laakiin waxaan arkay waxaa ku jira, maogi wanaag iyo xumaan mid ay tahay ma garanayo. Waxaa lagu soo minguuriyey buugga nuqullo ah heshiisyadii lagula wareegay dhulkaas, doodihii ka dhacay baarlamaanka Ingiriiska qaarkood qoraaladoodii, warqadihii ay Soomaalidu qortay oo ay uga cabanaysay arrintan ayada ah oo annagu go-aankan ma lihin, dadkanina nama matalaan, wax matalaadana kuma lihin go-aankan ay lahaayeen. Qoraaladii oo dhan ayaa meesha ku daabacan. Xoogaa waxaad moodaa inay yaro dheer yihiin oo maaragtay legal jargon fara badan iyo wax badan ay leeyihiin. Midda kale, waxaa laga heli karaa meeshii laga soo qaadayba ama online bay ku jiraan. Waxaa ka sahlanaan lahayd marka dambe buugga marka la qoro first editionka mar walba wuxuu leeyahay second edition, third edition, in lagu daro halkaa u raadso lifaaqaas ka doono arrintaas ama warqadaas, warqad dheer oo af Ingiriisi ah oo boqortooyadii maaragtay oo haddaba aan relevant hadday doonto ahayn yaa mararka qaar ku jira. Marka laakiin sida kale buug aad u wanaagsan, dhacdooyin tuulooyin dhan oo la gubay, magaalooyin la baabi'iyey, dad la dhibaateeyey oo runtii aadan meel kale ku arkayn ayuu soo minguuriyey. Arrintaas arrin aada muhiim u ah weeyaan. Waxa kaloo aan ku farxay oo gabagabada buugga, macnaha buugaagta qaar intay wax xusaan oo dhibkii sheegaan oo sheegaan bay ka haraan. Runtii wuxuu iftiiminayaa waa wanaagsan inuu dadka Soomaaliyeed guud ahaan oo Geeska Afrika ku nool inuu naga horeeyo. Waxaan gaarnay sagxadda meeshii ugu hoosiisaan tagnay, inaan kor u soconno maahane hoos inaan u soconno nooma harin. Wuxuu marka tilmaamayaa, bidhaaminayaa dhibaatooyinka ka dhacaya geeska, dabaysha socotaa inay dan u tahay dadka Soomaaliyeed inay baraarugsanaadaan, diyaargaroobaan, ka faa'iidaystaan, ayagu aayahooda say uga tashan lahaayeen oo u jihayn lahaayeen inay ka fakaraan, si ay dee aysan ugu dhicin wixii hore ugu dhacay oo isbeddelka dhici doonaa oo u noqdo mid ayaga u danaynaya kana turjumaya danahooda iyo aayahooda. Marka Doctor Cabdirasaaq, aad baad u mahadsan tahay.
Runtii waa soo dhaweynayaa buugga, waan akhriyi doonaa mar kale si
Waxaa lasoo qaata nin mataqaana I.M. Lewis oo mataqaana aad loo weyneeyo haddii Soomaali laga soo qaado mataqaana qoraalkeeda, anthropologist mataqaana oo macnaha xafriyaadka ka shaqeeya, colonialka la socday oo macnaha part of the colonial oo ahaa mataqaana I.M. Lewis. Asagaa sida badan lasoo xigta, xataa dadkeena macnaha professorada mataqaana macnaha western wax ku bartay badankood asagay soo qaata markay Soomaaliya ka hadlayaan. Mataqaana waa nasiib darrada macnaha naysta kamid. Marka I.M. Lewis mataqaana kulleytaba kuma arkin kulliga buugaad mataqaana xigasho I.M. Lewis kuma arkin. Andaas mataqaana maasha Allah waxaan aad ugu amaana Cabdisaaq mataqaana, sababtoo ah taariikhda adaa qoran karta mataqaana, oo inaad adiga qorataa taariikhdaada oo aad tafsiirka adiga aad rabto aad siisaa mataqaana. Marka taas macnaha untold story marka la leeyahay mataqaana waa taas oo macnaha aan arkaya inay muhiim ay tahay. Kolleytaba gobolkan macnaha ama regionkan Soomaalida degto, kolley taariikhdiisa kolleyta buug uu ka sheekeeyey. Marka waxaan rabaa mataqaana inaan dul mara keliya mataqaana maxaa keenay conflictkan macnaha aan ku jirno. Kolleytaba Ethiopia ama mataqaana ama si loo yaqaano Abyssinia, dhulkaas mataqaana la yidhahdo mataqaana waa dhulka keliya Afrika ah. Macnaha muddo yaroo kooban oo Talyaaniga macnaha gumaystay keliya ma ogiye, gumaysta xataa ma la dhihi karo mataqaana dagaal macnaha dhex maray Ethiopiyaanka iyo mataqaana iyo Ingiriiska. Taasaa macnaha waxay ka dhigtay mataqaana waddanka keliya ama boqortooyadaas macnaha emperor macnaha Haile Selassie ama Menelik kasoo bilaabatay ama ka horreysay mataqaana ay aas-aastay awood Afrika ka jirto mataqaana quwadihii reer galbeedka mataqaana ay ixtiraameen. Yani macnaha wax kalena kuma ixtiraamin keliya, waxay ku ixtiraamen keliya mataqaana diinta masiixiga ah, Christianitygu mataqaana base u ah Ethiopia ama Abyssinia.
Marka runtii waxaan u tahniyadaynaa walaalkay, wuxuu aada ugaga dhowrsaday runtii yani dhiiqada siyaasadda inuu gudaha usii galo. Wuxuu si yani xirfadaysan u tilmaamay dhacdooyinka muhiimka ah oo na saameeyo, yani deegaankana saameeyo. Marka taas horta waa arrin aada muhiim u ah. Yani generally waa tii uu ka hadlay hordhacna buugga u sameeyey saddexdii qaybood. Aniga marka waxaan rabaa muqadimo taas inaan usii sameeyo, anoo markaas soo xigsanayo muqadimadii oo Ibn Khalduun oo qaarkiin aada wada taqaanaan, historian, anthropologist, the father of sociology intaba waa la wada yiraaha. Runtii wuxuu diraaso weyn ku sameeyey mujtamaca, yani markii dowladihii Islaamka ay wada burbureen oo mujtamacii oo dhan ay noqdeen sidii maanta ay Soomaaliya tahoo kale, qof kastaba gooftiisa inuu xaaqday, calanka surtay, uu yidhi aniga waxaan ahay president so and so mugta. Marka qof walba markaad wax waraysato wuxuu kaagaga sheekeynaa dhacdooyinkii as though they are independent from one another, inaysanba isku tolneen oo kale kaaga sheekeynaya. Dhacday hebel sidaan iyo sidaan u dhacday, waxaan waxaana dhacay maalin hebel, hebelaa meesha ka talin jiray, hebel dadkii ku xadgudbay, waxaan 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 ku sameeyey. Okay, intaas waa garanay, waa soo hadaayat walaalkay dhahayay. Say isugu tolan yihiin marka qofka analystka markuu yahay badanaa dhacdooyinkaasoo kale waa adigoo sabuuradaas dhibic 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 ku samaystay. 1948 waxaana dhacay, 1898 waxaasaa dhacay, meesheed waxaad ku wada qorqoratay ilaa hadhowna adaa markaas isku xiratay. Laabis yar inaad soo qaadatay ama pencil yaraad la raacday, dhibic kasto sawiraa kuu soo baxay. Marka wixii dhacayaad dareemaysaa, isbeddel markaasaad la imaan karaysaa. Laakiin mujtamacyada sideenoo kale, bulshadaha sideenoo kaleete oo badanaa bulshado ku aasaasan oral culture-ka, waxa ugu muhiimsan oo dhacay un waxa waa sheekadii ka hartay oo dadka ay markay wada kulmaan sheekadii ka sheekeeyaan. Sidaanaa dhacday, hebel oo geesi ah waxaan sameeyey, reer hebel hebelaa laga dhigay, kuwii kalea soo duulay, waa laga dhiciyey waxaas. Laakiin sidee, maxaad ka baratay casharka, muxuu ahaa? Taas haddaan la helin marka meeshan waa meeshan aniga walaalkay maybe ku kala ra'yi duwannahay. Macnaha mustaqbalkan rajada leh uu isaga muujiyo arko, aniga sidii xaalka maanta ku socdo ma arko. Taas waa ku kala duwannahay. Waxaan arkaa mujtamaciyo kala sii furfurmaayo oo runtii yacni wixii uu ka hadlaya Ibn Khalduun waagaas annagayaaba mithaal u ah.
Waa taariikh dheer wey, waa taariikh aada iyo aada u mug weyn. Waxa ku qoran qofka researchigaa soo sameeyey kolley wax badan buu kala kulmay.
Wax badan buu kolley yuu arrimahaas ka arkay. 1948 waa Falastiin, 1948 waa Ogaadenia, isku mid baynu nahay. Falastiin 300 oo milyan oo Carab ah oo adduunka ugu dhaqaalo badan way dhaqaashin laayeen qadiyadooda. Profesorka haddeer wuxuu yidhi Ogaadeenina waxay la dhaqaaqi leedahay sabab baa jirta fiiha laaqiya oo waxyaabahaan u baahannahay inaanu aynu garanno bay taas ka mid tahay. Midda kale, Geeska Afrika marka laga hadlayo, marxaladihii soo maray, halgamadii soo maray, marka buugga la qorayo waxaa weeye waa dhacdooyin kooban. Xilli Etoobiya markaan ka hadlayno, waxaa jirtay laba arrimood bay iyo dagaal ku dhacayay. Mid waxay diin bay ahayd, midna waxay ahayd dowlad bay ahayd. Wixii Minilikh ka horreeyey waxay ahayd diin bay ahayd, oo xilligii maxaa ahayday Zaylac lagu dagaalamayay, nimankii walaalaha ay joogeen, Sacaadudiin iyo Kamaaludiin iyo nimankaas ay joogeen Etoobiya, waxaa la dhihi jiray boqortooyadii buuraleyda. Halkaas kasoo duuli jireen, kuwana xaggana kasoo duuli jireen. Diin baa loo dagaalami jiray. 1520gii baa ku xigay Axmed Gurey. Markii la jabiyey Zaylac, markii ay Islaamku jabay, Axmed Gurey baa haddana bilaabay maxay halgankii 1520. Axmed Gurey markii haddana meeshii uu ka baxay, waxaa bilowday xilligii dowladaha lasoo galay, Minilikh iyo Sayid Cabdulle Xasan baa bilowday. Sayid Cabdulle Xasan wuxuu dhintay 1921kii, Minilikhna waxaa dilay cudur 1913kii. Way soo halgameen labadaas, way isla soo dagaalameen. Kabacdi waxaa dhashay 1943gii halgankii SYL. Waxaa ku xoroobay labadii gobol, waqooyi iyo koonfur, ee xorriyadda helay. Halgamadaas way soo rixriixayeen. Waxaa ku xigay markaa kabacdi kacaankii baa ku xigay. Kacaankii markuu dhashayna waxaa bilowday, waxaa la baxay Mingista Xayle Maryam iyo waxaa la baxay Xayle Silaasa la baxay. Waxaa isku soo haray TPLF iyo ONLF, ayaguna waa isla baxeen. Maanta waxaa jooga Abiy. Waxaan ka filaynaa Abiy marka dimuqraadiyad iyo furfuraansho iyo xuquuqda iyo xaqa oo loo sindhaado. Maxaan ku dagaalamaynay annagu? Etoobiya ma diidanin. Magacan Etoobiya maaha qabiil, maaha Axmaar, maaha Oromo, maaha Soomaali, maaha qoys maaha. Waxaanu diidanay waxa weeye, waxaan u baahannahay inaan xaqa iyo xuquuqda ayada aan ula sinaano Abasiniyaanka.
Barnaamijkan intaas ayaan kusoo afmeeraya. Columbus Ohio idinkaga imaanaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.